Culimada masjidka Qadar ee suuqa Bakaaraha ku yaala oo ka cabanaya shakhsiyaad ay sheegeen inay weerar ku yihiin masjidkaasi. Wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Culimada gacanta ku haysa Masjidul Khadar oo ka mid ah masaajida faca weyn ee ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, ayaa cabasho xooggan ka muujinaya shakhsiyaad dhibaato ku haya jiritaanka beydka Alle oo doonaya in si xooga ay kula wareegaan dhulka masjidka iyo gacan ku hayntiisaba, sida ay sheegeen culimada masjidka. Shakhsiyaadkan ayaa muddo dheer carqalad iyo dacwo aan lahayn sal iyo raad toona waxa ay ku hayeen dhulka masjidkan oo 74-tii uu waqfay caalimkii weynaa, Allaha u naxariistee, Sheekh Axmed Suufi oo si weyn looga garanayay guud ahaan Soomaaliya, sida ay culimadu sheegeen. Xaaji Maxamed Jimcaale Suryar oo ah ninkii Sheekh Axmed Suufi uu u wakiishay dhismaha Masjidul Khadar ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray beydkan Alle.
Masaajidkan dhulkan dhammaantiis wuxuu ahaa xaafad carshaani ka dhisan tahay oon aan Bakaarana waxay ahaayeen wax yar oo aan soo gaarin. Dhulkaani xaafad iska cidla cidlaahu ahaa. Maantii meeshaan aan soo istaago iigu horreysay sheikh la yidhaah Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon ayaa wuxuu ku soo degay gurigan hadda la yidhaahdo Maalin Taajir, oo markaas isaguna viilo yar ahaa. Labada sheekh waxaan ka soo lugaynay degmada Howlwadaag. Dhulkaani wuxuu iska ahaa cidlo cidlo, laami ma jirin, baabuur naqaadaa xataa ma jirin. Sheekh Maxamed Nuur Boqolsoon aan halkaas ugu tagnay. Sheikhu markaan ka soo laabannay ayuu jidkan ku soo laabtay, meeshaanuu soo istaagay. Wuxuu yidhi, meeshaan degaa lay leeyahay, waxaan rabaa dadkii lahaa in la ii raadsho. Maantii dambaan soo raadinay ninkii labadii qofoodoo booskan laheedaa naloo sheegay. Labadiiba waa u cudirnay, labadiiba waa helnay. Meeshaas markaas boosaskan waaweyn oo jidadka waaweyn 1500 oo Soomaaliyahay ahaayeen. Ninkii lahaa wuxuu yidhi, haddii 2000 lay siinayo Soomaaliya, dollar bawarkiis ma jirine, boos la mid ahaan ku gadanaya, shantayda boqolna maaragtay muxuu ahaaye shaahan ka dhiganaya, laakiin aniga beecii ma ahayn. Shiikhii wuxuu yidhi, waa kaa siinaya 2000, boos kale ma rabo. Labadan boosoo isku xiran ay ahaayeen. Booskii hore saasaa lagu gaday, booskii hore saasaa lagu gaday. Ninkan haddeer dacweynaya oo Cukaashii ilmuhu ahaa, aabbihiisna Sheekh Axmed Suufi adeer buu u ahaa, midkaana awoowuu ugu aadan yahay. Dad uu isagu gacanta ku hayo oo isagu soo koriyey ayuu ahaa. Wuxuu ka soo raray saldhigga Howlwadaag agtiisa guri ah, guryihii uu inta ka dhisay uu soo geliyey.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah culimadii ka hadlay masjidka ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in shakhsiyaad amarkooda lagu xiro beydka Alle, iyagoo digniin u diray dadka gadaal ka riixaya, sida ay sheegeen, ficilada lagu carqaladaynayo Masjidul Khadar.
Carqalad iyo dhib baa masaajidkan ka socday. Dad naga caqiido duwan oo caqiidada annagu aan ku tuhmayna wahaabiyada inay haystaan baa mar walba waxay isku dayayaan maamulka masaajidka inay carqaladeeyaan. Sida xaajigii taariikhda masaajidka nooga sheekeeyey uu sheegay, 1973-dii ilaa maanta weligii gacanta umuna gelin reer kale. Reerka waxaan ula jeedaa, dadku waa kala caqiido duwan yihiin. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca dadka haystaa weligood gacanta ku hayey, suufiyada gacanta ku haysay, haddana sidii bay gacanta uga hayaan.
50 sano ayaa la soo maamulayey masaajidka Ilaahayna dhaxal ma galo. Waxyaabaha la dhaxlo oo waalid laga dhaxlaahay shuqul kuma lahan. Ani hadda dariiqa ayaan waxaan uga mas-uulahay, masaajidaan uga mas-uulahay, mawlacyaan ayaan mas-uul ula ahay. Maanta haddaan dhinto, ilmahayga shuqul kuma lahan, mana dhaxli kalaan, shuqulna kuma lahan. Dariiqada iska laha u tashanaysa, cidday rabtana u dhiibayso.
Naga harweysaan arrintiina waxaa u gudbinaynaa maxkamadda dhabta ah oo dib dambe aan u soo laabanayn. Na nabadgeliya, waa taqaanaan, waana kala taqaanaan. Caqiido nin caqiido soo nin wato oo soo karaystay meel gaari mayso.
Ugu dambeyntii, Sheekh Somow oo ka mid ah culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca oo gunaanadkii hadalka qaatay ayaa xusay in aan loo dulqaadan doonin in lagu xadgudbo Masjidul Khadar iyo maamulkiisaba.
Masjidkaas oo masjidkii Sheekh Axmed Suufi ah, oo masjidkii islaamka ah, oo masjidkii Ilaahay ah, oo 49 sano ku yaal Bakaaraha, oo intaasi diinta iyo dacwada lagu waday, oo dadka islaamka ah ay ku cibaadaysanayeen, shaqaaqadii ka dhacday 48 saacadood u xiraa si khalad ah oo aan meelna aan ka waafaqsanaynin shareecada islaamka, aan meel ka waafaqsanaynin, oo dhammaan maaragtay habraacii nidaamyada ee dalka u yiilana meel aan ka waafaqsanaynin, khilaafsanaa warqaddii wasaaradda uqaaftay arrimaha diintu ay soo saartay ee ugu samaysay guddiga iyo naadirka, isla markaana si khalad ah in loo khalday qaar ka mid ah ciidanka booliska ay xidheen, haddana dib inta isu saxeen ay fureen.
Kariim Calaadan, Somali Cable TV, Muqdisho.